Munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay 26-kii Juun oo ay soo abaabuleen xisbiga Kulmiye ee waddankan Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Aan u rajaynayo dadkeennii iyo Somaliland dhammaantii oon ku salaamayo maalintan qiimaha badan in Ilaahay waafajiyo sida khayrka leh.
Waxaan iminkana soo dhaweynayaa, doonaya inuu shirka inoo firo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden, Cabdikariim Warsame. Waxaan leeyahay soo dhawo.
بسم الله والحمد لله وصلى الله على رسول الله. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo. Waa munaasabadii xafladda 61 guurada madax bannaanida Somaliland oo xisbiga Kulmiye laanta Sweden uu isu xil saaray inuu qabto, iyadoo ay jaaliyado iyo ururo fara badan oo bulshada ah oo sidaasi lamid a ay u dabaaldegayaan. Marka waxaan u mahad celinayaa si gaar ah xubnaha guddiga sharafta leh ee gobollada fogfog iyo Sweden oo dhan ka yimi ee laanta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marti sharafta ka soo qayb gashay, madax iyo musdambeed, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabadani. Waa maalin weyn, in badan taariikhda iyo kaadal u baahan in loo sharaxo. 26-ka Juun macnaha ay u leedahay Somaliland ma jirto. Waxaa taas ku lamaan oo fursado horena loo saamixi waayey maadaama coronavirus uu jiray in aan tahniyadayno 18-kii May oo aan la isku iman karin iyo doorashadii quruxda badneed ee ka dhacday qaranka Somaliland oo ah guul daran oo ay Somaliland ku faanayso. Marka haddii Ilaahay munaasabadanna waa ku tahniyadaynaa xukuumadda.
Taariikhda Afrikada intaa leeg doorashada isku lamaan oo Loowiya Cadde ilaa ka dhacda Laascaanood oon shilin ayna siinin, gaal cadayna siin baa la qabtay.
Inaan hambaliyeeyo guud ahaan qarankayga Somaliland doorashadii noo qabsoontay, sida nabadgelyada ku qabsoontay. Waxaan si khaasa ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Saylici. Waxaa kaloo hambaliyeynayaa qaranka, ciidanka qaranka Somaliland ee nabadgelyada sugay.
Mabruuq baan leeyahay. Taa haddaan ka gudbo, waa laga soo sheekeeyay taariikhda 26-ka Juun. Anigu ku noqnoqon maayo, waayo rag baa jira runtii maaragtay Siciid Xaaji Aadan iyo rag badan oo culculus ayaa ka soo sheekeeyey. Marka anigu ku noqnoqon maayo. Waxaan runtii halkan ka hambalyeynayaa doorashadeedii isku sidkanayd ee ma inoo dhacday, ee sida qiimaale inoogu dhacday, ee runtii adduunka sida la sheegay mucjisada ahayd, ee Geeska Afrika aynu ka soo dhex baxnay inagoo ah dal aan la ictiraafsanayn oo runtii inagu Ilaahay subxaana wa tacaala la ictiraafay, wax aynu ognayna aanay jirin. Taan baa halkan lala joogo guddoomiye golaha dhexe oo aanan ka tegaynin, isagu wuxuu tagayaa waddankii hooyo. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, dadkeeni maxay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka, wasiirada, maanta waxaa naga iman doona insha Allah bisha soo bishan dhow insha Allah si degdeg u soo baxaya maxay guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaa u soo dhaweysaan maanta wixii noo qaban lahayd haddana xisbiga Kulmiye waddankii Sweden. Waxaa u qabataan guddoomiyaha golaha dhexe Xasan Mataan oo reer Soola ayaa u qabanaysaan insha Allah bismillahi dalana ictiraafay.
26-ka Juun waa maalintii qaranka, waa maalintii dhul Soomaaliyeed laga taagay calan Soomaaliyeed, waa maalintii Somaliland ee xornimadeeda ay la soo noqotay. Dabaaldegga maanta aan halkan u qaban haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan ku xusaynaa maalintaas taariikhda gaara. Waxaan aad iyo aadna ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xubnaha dowladda.
Waxa weeye 26-kii Juun munaasabado badan oo isa saaran buu inoo sheegay guddoomiye Cabdikariin, oo ay ka mid tahay 18-kii Mey doorashadii noo dhacday iyo maxaan ku dhahdaa sidii loo kala guulaystay iyo sidii ay u dhacdayba.
Ilaahii inoo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno maanta xafladdan bilan quruxda badan, sida weyn loo soo agaasimay ee uu soo agaasimay xusbiga Kulmiye laantiisa Sweden. Ilaahay isugu keenay halkan.
Ayaa marka hore mahad iskale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda xusbiga Kulmiye laantiisa Sweden oo u horeeyo guddoomiyaha xusbiga, Gudoomiye Cabdikariin.
Xafladan iyo ujeedadii loo qabtay inaynu ku xusno sanad guuradii ka soo wareegtay 61 sano ee 26-ka Juun oo maanta ku beegan. Waxa weeyaan inaynu isku wada hambalyeeno innagoo isku faraxsan, maxaa yeelay dadkii waktigaa, dadkeennii xilligaa jiray maanta kale way faraxsanayeen. Innaguna maanta innagoo faraxsan in aynu isku hambalyeyno oo aynu mahadnaqno dadkii guushaas iyo maanta badhaadhaha aynu joogno inoo keenay. Marka dhammaanteen hambalyo, haddayn dal joognay, haddayn daba joogno.
Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.